رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، تعريف موجز بأهم كتب الحديث. Waxaan halkan ka gelaynaa inaan tacriifinno oo sida ugu kooban aan u baranno oon u xifdino kutubta axaadiistu ay ku soo arooreen ee culimmadii hore ay ku ururiyeen kuwooda ugu waaweyn oo ugu muhiimsan. Ugu muhiimsan markii la leeyahay waxaa looga jeedaa waxaa dhici karta in kutubtan ay ku kooban yihiin dhammaan axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, markii lagu daro kuwan hadda inoo qoran dhowr kitaab oo kale oo aan sheegi doono. Kutubta axaadiistu ay ku qoran yihiin waxaad ku arkaysaa iyadoo xadiis kitaabkan ku jira, kitaabkanna uu ku jiro, kitaabkaa kale ku jiro, kitaab kale uu ku jiro. Waxaa laga yaaba dadku inay isweydiiyaan oo yidhaahdaan, xadiiskan maxaa kitaabkaana loogu qoray, kana loogu qoray, kaasna loogu qoray, oo hal meelun loogu qori waayey? Waan arki doonaa duruusta soo socota taaliifka culimmadu markay kutubta alifayeen, waddooyinka ay raaceen iyo meelaha ay kala deganaayeen, manaatiqdaas gobollada caalamka geesihiisa ay kala deganaayeen, duruufaha ay ku alifayeen oo kala duwanaa, iyaga aqoontooda oo kala badnayd, xifdigooda oo kala duwanaa, casriga ay joogeen oo kala horreeyey. Asbaabo badan baa keenayay in sheekhu uu ku doorto inuu kitaabkiisa qaabka u alifo, laakiin casriba casrigii ka dambeeyey ayaa lasii fudaydinayey oo lasii sharxayey ilaa la gaadhay heer la yidhaahdo dhowr iyo tobanka kitaab xadiis kasta oo nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam waa laga helayaa. In xadiisku uu dhowr kitaab ku soo arooro oo dhowr sheekh ay kitaabkooda ku soo wariyaan ceeb ma ahe, waa faa'iido oo waxay sii xoojinaysaa xadiiskan sugnaanshihiisa. Oo khabar inuu hal qof kuu sheego iyo inay 20 qof kuu sheegaan waa kala muhiimsan yahay, waa lagu kala kalsooni badan yahay. Iyada lafteedu kalsoonidaas ay sii faa'iideynaysa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda darsigan aan saaka joogna laga faa'iidayay waxaa weeye in dadka muslimiinta maskaxdooda dib loogu celiyo taariikhdoodii iyo aqoontoodii iyo xidhiidhkii nabiga calayhi salaatu wasalaam lala lahaa iyo dadaalka culimmadii hore ay sameeyeen ee diintan iyo cilmigan ay isugu soo dhiidhiibeen, qoloba ay qolo u dhiibtay ilaa innaga layna soo gaadhsiiyey, innagana markaa xilku ina saaran yahay. Marka si kooban baan uga hadalnay si loo xifdiyo oo keliya, laakiin iyadoo faahfaahsan kutubta kale ayaa loogu tegaya. Oo wuxuu ku yidhi tacriifun muujaz, qeexid. Tacriif haddaad maqashid waa qeexid, in la qeexo oo la tilmaamo biahami kutubi alxadiid, qeexid kooban in lagu sameeyo kutubta axaadiista kuwooda ugu muhiimsan. Waxaa loogu hormariyaa Saxiixu lbukhaari. Saxiixu lbukhaari waxaa loo idaafeeyey kitaab saxiixa oo Imaamu lbukhaari uu leeyahay. Magacaasaa marka dadka u fudud oo dadku ay u isticmaalaan, laakiin kitaabka magaciisa asalka ah oo sheekhu uu bixiyey waa kan: ismu lkitaab Aljaamicu almusnad asaxiixu almukhtasar min umuuri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa sunanihi wa min sunanihi wa ayaamihi wa min ayaamihi. Magacaasuu bixiyey. Saxiixiisana markaad akhrido meelaha ugu horeeya magacaasaa ku qoran, Aljaamicu, kitaab jaamica. Jaamic waan arki doonaayo, magacyada kutubta loo alifay buu ka mid yahay. Aljawaamic, jamcu ljaamic, Almusnadu ee ay ku jiraan axaadiistii nebiga loo tiiriyey. Musnad samaynaa soo arag isagoo laba macno leh. Mid ka midii wuxuu ahaa xadiis kasta oo xidhiidhsan oo sanadkiisu uu xidhiidhsan yahay oo la gaadhsiinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tusaale waxaan usoo qaadanay axaadiista ku qoran Bukhaari iyo Muslim iyo kuwa lamidka ah. Marka waa kaan aljaamicu, kitaabkii jaamic ahaa, almusnadu ee axaadiistiisu ay xidhiidhsanaayeen ilaa nebiga laga gaadho, alsaxiixu axaadiistiisa asalka ah ee asalka ah ay saxiix ahaayeen, almukhtasaru ee laga soo gaabiyey, kulli ma wada aha, min umuuri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, arrimihii nebiga ku saabsanaa. Oo arrimaha nebiga ku saabsan waa shantii shay ee lagu soo tacriifiyey xadiiska. Xadiis qowli ah ama ficli ah ama taqriir ah ama waxa weeye khilqi ah ama khuluqi ah wuunu inoo keeni doonaa. Arrimihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, wa sunanihi iyo sunantiisii, wa ayaamihi. Ayaamihi wuxuu ka wadaa dagaaladii iyo axkaamtii iyo waxa weeye siiradiisi ayuu ka wadaa. Magaca marka kitaabka waa kaas. Ismu lmusanif, magaca qofka musanifka ah. Waxaan isticmaalay kelimada musanif, culimadan oo dhan waxaan u isticmaalay kelimada musanif, maynaanu isticmaalin almu'alif. Farqi yar baa u dhaxeeya in la yidhaahdo mu'alif iyo musanif, farqi yar baa u dhaxeeya. Marka inaad saa u ogaatid weye sababta musanif loo isticmaalay iyo sababta mu'alif loo isticmaalay, farqi yar baa u dhaxeeya. Mu'alifka caamsan, musanifka khaas ah. Mu'alifku waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco waxyaabo kala fiidhsanaa oo dad kale ay lahaayeen inuu isu geegeeyey baa dhici karta. Wax sanifsanaa oo qornaa iyo wax qornaa iyo wax qornaa inuu isu geeyaa dhici karta. Taaliif baa la yidhaha marka, waa isu soo dumid iyo isu keenkeenid. Laakiin tasniifku waxa weeye inuu qofku isagu dhagax dhigo maadadan, inuu dhagax dhigo. Saasaad marna ku arkaysaa mu'alif, marna ku arkaysaa musanif. Magaciisu marka wuxuu ahaa Abu Cabdillaah, waa kunya carabtu waa isticmaali jireen. Moxamed ibni Ismaaciil ibni Ibraahim Almugiira waa inta ugu yareen ka soo qaadanay. Albukhaariy waa magaaladii uu ku dhashay oo loo tiirin doono oo hadda ka tirsan, wuu sheegi doonaaba, isagaa sheegi doona. Wulida wuxuu dhashay ama la dhalay caam 194 hijriya, waa qarnigii labaad dhammaadkiisii, qarnigii labaad dhammaadkiisii. Fii qarya Khartank ayuu ku dhashay, alqariiba min madiinati Bukhaara, magaalada Bukhaara la yidhaahdo. Madiina iyo qarya waa magaalo iyo tuulo farqiga u dhexeeyo. Marna qaryada magaalo weyn way ku ridaan carabtu, oo dee Makaaba qura qarya ahayd, Umulqura la odhanayay. Almadiinana way ka weyn tahay qaryada, alcaasima baa madiinadana kasii weyn. Tuuladaasuu ku dhashay, magaalada Bukhaara ka tirsanayd. Wa hiya alaana, hadda waxay ka mid tahay, fii ixda aljamhuuriyaat, jamhuuriyadaha iyo wadamada almustaqila ee ka xoroobay oo ka soocmay can ilitixaadi asofiyeti, itixaadkii Sofiyeetiga waagii laisku odhan jiray, wadamadii ka maxaanku dhahdaa baxay oo ka go-ay 80-meeyadii dhammaadkoodii ama 90-meeyadii bilowgoodii, waddan ka mid ah ayay hadda ka tirsantahay. Waddamadan taantaanka ku dhammaada mid ka mida bay ka tirsantahay. Wanasha'a wuxuu ku barbaaray, wuu barbaaray, yatiiman, isagoo agoon ah, isagoo agoona wuu barbaaray.
Wa akhada, wuu gudagalay, yaxfadu alxadiida, xadiiskana inuu xifdiyo, wa huwa isagoo duuna alcaashira, 10 ka yar, asqar min alcaashira meeshii la odhan lahaa baa waxaa la isticmaalay duuna alcaashira, 10 ka sokeeyo oon 10 weli aan gaadhin. Waraxala, wuu u safray, fii talabi alcilmi, cilmiga dalabkiisa wuxuu u safray, ila Shaam wa Misr waljaziira iyo Jaziira Alcarab, maratayni, laba jeer. Masar waan garanay oo waa dhulkan haddaba Masar la yidhaah. Shaam laakiin magacaas waxaa lahaan jiray dhowr dowladood oo hadda kala soocan: Filistiin iyo Urdun iyo Suuriya iyo Lubnaan. Afartaas hadda wadan ayaa waagii hore mandiqada ay ku fadhiyaan Shaam la odhan jiray, ardi Shaam baa la dhihi jiray. Isticmaarkaa ka dhigay afar dowladood. Magacan Filistiin marka wuu jiray, Urdunna waa jiray oo webi baaba la yidhaahdaa. Ereygan Lubnaanna, waxaan odhan lahaa Suuriyana waa jiray. Lubnaantaas in waqti dhexe lasoo kordhiyey ayaa dhici karta. Marka Shaam afartaa wadan ee hadda jira ayaa guud ahaan laysku odhan jiray. Jaziira Alcarab waxaa laysku odhan jiray lixdan wadan ee hadda Khaliij Alcarab ee maxaanku idhaahdaa ee waddamada Khaliijka la yidhaahdo iyo Yeman ayaa laysku odhan jiray. Waddamadan hadda intooda badan Sacuudiga laga rifay oo maxaanku idhaahdaa Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Qatar iyo Kuwait, afartaasoo yaryar oo dhibic yar ah khariidada, iyo Almamlaka Sacuudiya oo iyadana mar dambe 32dii iyo 30kii kadib, 1930kii kadib magacaa la bixiyey, iyo Cumaan oo isagu magacaas weligii jiray, iyo Yeman oo hadda Khaliijka aan ku jirin. Hadda waa toddoba. Marka toddobadaa wadan baa waxaa laysku odhan jiray waagi hore Aljaziira Alcarabiya. Marka intuu ka soo safray, maxaanku idhaahdaa, waqooyiga bari meesha ugu shishaysa caalamka si uu cilmi u raadiyo ayaa wuxuu yimi Shaam iyo Masar iyo Jaziira Alcarab oo laba jeer ah, walbasra iyo Basra oo Ciraaq ka tirsanayd, arbaca maraat, afar jeer. Wa aqaama, wuxuu ku nagaa, bilxijaaz, Xijaazna wuxuu ku nagaa. Xijaaz waa qeyb ka mid a Jaziira Alcarab oo hadda haddii la fiiriyo Sacuudiga raacsanaan lahayd. Ayuu ku nagaaday cilmi si uu u xifdiyo 6 acwaam, 6 sano. Marka adiga waxaad qiyaastaa haddii hadda meel lagu sawira ay jiri lahayd, waan arki lahayn khariidada adduunka waqooyigiisa bari intuu ka soo safray inuu Masar yimaado oo Jaziira Alcarab kusoo laalaabto oo Basro kusoo laalaabto oo Xijaaz uu yimaado, oo dee meelihii isagoo u dhadhowaana lama sheegin. Dhulka isaga iyo Jaziira Alcarab u dhexeeyana inuu tagay way iska cadday, laakiin lama sheegin, lama sheegin. Wamaa axsaa, waxa uu koobay, huwa isagu, waxaan malaynayaa inay ahayd wamaa uxsiya, lama koobin oo maxaanku idhaahdaa lama tira koobi karo, huwa shayga uu soo wado, ka maratan, inta jeer ee dakhala uu galay, Alkuufata, magaalada Kuufa la yidhaahdo Ciraaq ka tirsan, wa Baqdaad iyo magaalada Baqdaad la yidhaahdo, maca almuxadithiin. Lama koobi kara buu ku yidhi inta jeer ee uu Kuufa soo galay, Baqdaadna uu yimid isagoo muxadisiintii la socda ama u socda. Intaasoo magaalo buu markuu cilmiga raadinayay uu soo aaday. Wa jamaca min alxadiidi, xadiiska wuxuu ka soo ururiyey, akthar min 600,000 xadiid, 600,000 oo xadiis wax ka badan ayuu soo ururiyey markuu qorayay, soo qoray. Kaana wuxuu ahaa aayatan, calaamad buu ahaa ay dadku aada ula yaabayaan, fi lxifdi, xagga xifdiga, waadhakaa, iyo xagga dhugta iyo garashada, walitqaan, iyo xagga sugidda shayga la sugo. Lam yakun, ma ahayn, muxaditan faxasb, muxadis keliya ma ahayn, bal kaana wuxuu ahaa min ala'immati almujtahidiin, a'immada waxa ay dhiganayaan aada u fiirfiiriya oo wax ka dhaliya Oo waxa markaa sida daahirkaa loo jeeda mooyeen, alfaadda xadiisku uu ka kooban yahay ama aayadda Qur-aanka ay ka kooban tahay xabad xabad u qaadqaada oo inuu sharxa isku daya ayuu ahaa. Kitaabkiisaadna dee ka garanaysa. Kitaabka Bukhaariga fiqigiisa haddaad rabtid, waxaad ugu tegaysaa abwaabtiisa magacyadooda. Abwaabta magacyada uu bixiyey ayaa fiqigiisuna ku jira. Abwaabtiisa keliya ayaa culimmada qaar intay qaadeen baabu kada, baabu kada, baabu kada, soo maaha? Kaas keliya baa intii la uruuriyey yaa fiqiga ku jira kutub laga dhaliyey. Muxuu ula jeeday Bukhaari? Saasuu ula jeeday, saasuu ula jeeday, saasuu ula jeeday. Ka mujtahid buu ahaa. Culimada ee dadka muslimiinta ah aqoonta iyo cilmiga darajaadka ay ku kala leeyihiin baa afar loo qaybiya. Mid waxaa weeye dadka dadweynaha ah ee caamatu naas la yidhaahdo, aqoonta ay leeyihiin. Iyaga waxaa laga filayaa inay yaqaanaan wixii Ilaahay uu ku waajibiyey iyo wixii Ilaahay uu ka reebay. Intaa hadday ka gaabiyaan, muslimnimadooda dhaawac baa gaadhay. Haddii qofka muslimka ah uu firaaqo kala waayo, waxaa looga baahay inuu ku dadaalo maxaa Ilaahay igu waajibiyey, muxuuse Ilaahay iga reebay. Intaas waxaa lagu baran karaa dhowr bilood. Hadduu intaa ka gaabiyo, diintiisu khatar bay ku jirta. Darajada labaad waxaa weeye talabatulcilmi, oo iyagu haya waddadii aqoonta oo raba inay ummadda u xifdiyaan mustaqbalka soo socda cilmigoodii iyo diintoodii iyo garashadoodii adduunya iyo aakhiraba. Marka barashay ku jiraan kuwaas, fatwada iyo inay su-aalaha intay meel fadhiistaan su-aala ka jawaabaan iyo inay diinta ku doodaan iyo shaqo u taalla ma aha, dadaalkii bay ku jiraan. Waxaa ku xiga alculamaa, dadka culimada ah oo iyagu aqoonta shareecada baac dheer u leh oo wax ka yaqaana, laakiin ay wax ka dhiman yihiin. Darajada ugu sarraysa marka waxaa weeye almujtahiduun wa ahlu lfatwa, dadka dadaalka diinta iyo cilmiga ka gaadhay meesha ugu sarraysa, dadkana ay u soo qastayaan inay jawaabahooda ka bogtaan. Waa dadka waxa ay yaqaaniin xifdisan, baab kasta oo baababka shareecada ka midana aqoon u leh, oo halkaan intay iska soo fadhiistaan dadka ka dalbanaya waxay u baahan yihiin inay weydiiyaan, oo aan u baahnayn inay kitaab ka soo baadhaan. Ama caalim marka qofka la yidhaah mujtahidna uusan gaadhin, saaxibulfatwana uusan gaadhin, inta badan wuxuu u baahanayaa inuu soo xifdiyo ama kitaab wax ku qoran uu wax kaaga sheego oo aan soo fiiriya uu ku yidhaahdo, saasuu u baahanaya. Afartaa daraja ugu muhiimsan. Bukhaari marka maxaa lagu daray oo meeshaan u jeedna ay ahayd? Mujtahidiinta lagu daray. Waxaa ka suurtoobaya intuu iska soo fadhiisto 2 milyan oo xadiis, 500 oo xadiis, 600,000 oo xadiis inuu yidhaahdo waan idin kala saaraya, intuu iska soo fadhiisto. Qoladaasu marka ka mid ahaa. Yashhadu waxaa ka marakacaya lifiqhi fiqigiisa wa ijtihaadihi ijtihaadkiisa taraajumu abwaabi saxiixihi, kitaabkiisa saxiixa ah abwaabtiisa, cutubyada yacni baababka uu u sameeyey uu u guntay ayaa ka marakacaya. Xataa ishtahara, ilaa uu ku caanbaxay bayna alculamaai, culimada dhexdooda, in la yidhaahdo anna fiqha Albukhaari, Bukhaari fiqigiisu, aqoonta Bukhaari waxay ku jirtaa fii taraajumi, baababkiisay ku jirtaa. Wa shahida lahu alculamaa, culimmadu waxay uga marakaceen bilfadli waalcilmi, cilmi iyo fadli dheeraad ah ayay uga marakaceen. Intaas waa inta ugu yaraan ka soo qaadan karno. Laakiin haddaad kutubta tarjamaadka loo sameeyey ee lagu tacriifiyey culimada aad ka baadhid, xaashiyaha laga qoray iyo safaxaadka keligii looga hadlayo lama xisaabi karo.
Wa tuwufiya, waxaa la oobsaday, leylata sabti, habeen sabti soo gelayso, waqta alcishaa, xilliga cishaha, wa hiya leyla ciid alfitr, habeen ciid bayna ahayd, ciid ulfitri oo soonkii dhammaaday, sana 256, habeen Ramadaan ay dhammaatay oo berri oo kale la ciidayo, bacda alcishaa, oo dee salaadaha cishaha lagu khatimaa, habeenkaasuu geeriyooday. Waa maalin jumcadii baxday, berrina la ciidayo, 256dii hijriyada ayuu geeriyooday. Waa qarnigii saddexaad bartamihiisii. Saxiixu Muslim, ismu lkitaab isagana waxaa la yidhaahdaa Almusnad asaxiixu almukhtasar min asunani. Intaa hore way iska waafaqsan yihin, sooma arkaysa? Min asunani, sunantii nabiga calayhi salaatu wasalaam, binaqli alcadli, qof caadilana uu soo guuriyey, can ilcadli, qof kaloo caadila uu ka soo guuriyey, ilaa xaggee la gaadhay? Can rasuuli illaahi sala allah alayh wasalam. Waan arki doonaa cadli maxaa loo jeedaa, caadil baa soo guuriyey, ahlu xadiidku maxay u yaqaaniin, wuu inoo keeni doonaa, duruusteenna muu ku jiraa. Magacaasuu u bixiyey. Marka waa labada kitaab ee ugu saxiixsan kutubta axaadiista, labadaa darajay kala leeyihiin. Bukhaari baa ugu horeeya, Muslim baa ku xiga. Axaadiista saxiixa ah ee Bukhaariga ku jira ama Muslim ku jira ama kutubta kale ku jira, siday u kala darajo wen yihiinna wuu inoo keeni doonaa haddii Ilaahay dhah. Ismu lmusanif huwa alimaam Muslim ibnu Xajaaj ibni Muslim Abulxusein Alqushayri, waa qabiilkiisa. Annaysaabuuriy waa magaaladiis ama mantiqadiisa, Naysaabuur baa la dhihi jira. Iyaguna waa barigaas fog iyo waqooyiga, waqooyi bari, kama foga Bukhaara iyo inay ka sokayso waa laga yaabaa, laakiin waa dhinacaas. Wulida bimadiinati Naysaabuur, magaalada Naysaabuur la yidhaha buu ku dhashay, sana 206, 206, 204na waad arkaysaa mararka qaarkood, 204 haddaysan uba badnayn 204. Hadda qowlkan kitaabka aan ka soo qaadnay sheekha alife baa doortay baa laga yaabaa, laakiin 204 baa ka badan, ayaa ka xoog badan inuu 204 dhashay. Waa sanadkii Imaam Albukhaari uu dhintay. Markaas imaamna waxaan odhan lahaa Imaam Shaafici, Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, sanadkii uu dhintay weeyaan ayaa waxaa dhalanaya Imaamu Muslim. Wa tuwafiya, waxaa lagu oobsaday, biqarya Nasr Abaad, tuulo la yidhaahdo, fii Naysaabuur, mantiqadaas la yidhaahdo, sana 261 hijriya. Marka Bukhaari wuxuu ka dambeeyey 5 sano ayuu ka dambeeyey. Xagga dhalashadana 10 sanuu ka dambeeyey, xagga geeridana 5 sanuu ka dambeeyey. Wa Banuu Qushayr buu ku yidhi, oo Qushayri loo nisbeeyey, qabiilatun carabiyatun macruufa, qabiil carbeed bay ahayd oo la yaqaano, laakiin xaggaasuu hijrooday oo barigaa fog tegay. Dalaba alxadiida, xadiiska wuxuu dalbay, uu raadiyey, sagiiran, isagoo yar. Waraxala, wuxuu u rartay, uu safar u galay, ila Alxijaaz waashaam wa Misr waalciraaq. Dadii Bukhaari ayuu isaguna maray. Waqadima Baqdaad, Baqdaadna wuu galay cilmi isagoo raadinaya, akthar min mara fii talabi alxadiid weliba. Watatalamada, wuuna u ardayoobay oo arday buu u noqday, waxbuu ku bartay, waxbuu ka bartay cala Albukhaariy. Bukhaarina arday buu u noqday maadaama uu ka weynaa. Wa mashaayikhahu, iyo mashaayikhdiisii, wa mashaayikhihiina arday buu u noqday Bukhaari mashaayikhdiisii. Tatalamada, arday buu u noqday, cala Albukhaariy, Bukhaari, wa mashaayikhihi, wa calaa mashaayikhihi, iyo Bukhaari culimadiisii. Culimadii Bukhaarina arday buu u ahaa, Bukhaari laftiisana arday buu u ahaa, wa gayrihim, iyo keyrkood. Wakhtaara, wuuna ka soo doortay, saxiixahu, kitaabkiisa saxiixa ah, min 300,000 xadiidin masmuuca, 300,000 oo xadiis Oo intoodaba uu dhagaystay, uu dad ka maqlay, isaguna uu qoray, yuu ka soo soocay kitaabkiisa saxiixa ah. Sunani Abi Daawuud kitaabka la yidhaahdo waa kitaabka saddexaad xagga markii tartiibaadka axaadiista sixadooda lagu xijiyo. Isaga iyo waxaa la isbarbardhigaa Tirmidi iyo Nasaa-i, laakiin culimmada in badan oo ka mid ihi isaga ayay hormariyaan. Sunani Abi Daawuud buu caan ku yahay. Kitaabka musanifkiisuna Alimaam Abu Daawuud Sulaymaan ibn Alashcath ibni Isxaaq ibni Bashiir ibni Shadaad ibni Camr ibni Camraan Alasdi Asijistani. Sijistaan waa mantiqa oo inagii lahayn. Gabadh Soomaaliyeed ba waxay ka aliftay kitaab dhan oo risaalada toore ah, reer Sijistaan dadaalkii ay ku bixiyeen cilmulxadiid. Isaguna waa dhinacaa shisho weeyaan. Wulida, wuxuu dhashay sana 202 ayuu dhashay. Muslim wuxuu ka weynaa 2 sano ama 4 sano haddii riwaayadaha qaar la qaato. Wa tuwafiya, waxaa ugu oofsaday, uu ku geeriyooday bilbasra. Meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku dhintay aad bay u kala fog yihiin. Bilbasra oo Ciraaq ah, sana 275, ka dambeeyey marka Bukhaari iyo Muslim maxaa geerida. Talaqa alcilma, cilmiga wuxuu ka qaatay, uu kala kulmay calaa culamaa'i baladihi, waddankiisa culimadoodii buu cilmiga ka qaatay markii hore. Waana sida fiican, qofka waxaa u fiican dadka uu ka dhashay iyo beledka uu ku dhashay culimadooda inuu wax ka barto marka hore. Uma irtaxala, wuu rartay, wuu safray, caalamkaasuu u safray, uu u cilmi doontay. Wa tawafa, waana ku soo wareegay fi lbilaad, buldaantana waa ku soo wareegay isagoo cilmi raadinaya. Samica, wuxuu cilmi ku dhagaystay bikhuraasaan waalciraaq waaljaziira waashaam waalxijaaz, waagaasaa Xijaasda ay gooni u taagneyd, wa Misr. Intaasoo dhan ayuu cilmiga ka maqlay culimadii joogtay markuu beledkiisa wax ka bartay kadib. Wa qadima Baqdaada, Baqdaadna waa soo galay miraaran, intaasoo jeer buu soo galay. Marka muxadisiintii hore laga sheekeynayay Baqdaad waa la sheega, aad baa loo sheega. Meeshaan Baqdaadeed arkaysid waxaa ku duugan xadaaradii caalamka ee Bariga Dhexe baa ku duugan. Dadka muslimiinta ee hadda jooga wax akhriskoodu ma badna. Dadkuna haddaysan wax akhrinin, taariikh horaa ka dhumaysa. Taariikhda hore hadday ka dhuntana, waxa soo socdana wuu ka dhumaya. Marka waxay lacagli noqonayaan waxa maanta la sheego bay lacagli noqonayaan, wax horena way hilmaamayaan, waxa soo socdana way hilmaamayaan. Markaas waxay kala garan waayayaan meesha muhiimka ah iyo qofka muhiimka ah iyo danta muhiimka ah, iyo wixii aan muhiim ahayn baa iskaga barxamaya. Baqdaad waxbaa ku duugan, sidaa darteed waxay u baahan tahay in la daraaseeyo. Kitaab waxaa jira la yidhaha Taariikhu Baqdaad, oo intaasoo mujallo ah oo bilowgeedii ka soo hadlaya. Taariikhu Dimishqi baa jira isaguna. Dhulkan aad arkay sida Jaziira Alcarab lagu leeyahay iyo Shaam, labadaa qaybood waa dhulkii waxyigu uu la tacaamuli jiray iyo rususha. Xidhiidhka Ilaahay addoommada uu la leeyahay meeshii uu ku soo degi jiray wey Shaam iyo Jaziira Alcarab. Xidhiidhka Ilaahay addoommada uu la samaynayay ee ambiyadu ay ka soo bixi jireen ee kutubta lagu soo dejin jiray way dhulkaan aad arkaysa. Waana dhulka hadda ugu dagaalo badan oo loogu weerar badan yahay, oo caalamka dhan uu ku soo jeediyey wixii fasaad ahaa iyo wixii kharaab ahaa iyo wixii isku dirid ahaa iyo wixii dhib ahaa. Halkaas ka garanaysaa marka ee caalamka waxa lala raba inuusan ahayn wax khayr ah. Marka Baqdaad intaasoo jeer buu qofku tagay markii lagu leeyahay manbacii cilmiga ayay ahayd qarniyadii dhexe. Uma nasala, wuxuu degay ila Albasra wa aqaama fiiha, waa ku nagaaday. Tatalamada, wuxuu arday u noqday cala alimaam Albukhaari ayuu arday u noqday. Wa akhada canhu alxadiid, axaadiisna uu ka qaatay.
Watatalamada calaa alimaam Axmed ibni Xambal, arday buu u noqday. Wa carada calayhi, weliba wuxuu usoo bandhigay, uu ku dul akhriyey sunanahu, sunankiisa, waana qurxiyey oo wuu ammaanay Bukhaari. Wastaxsanaha, waana waxaan dhihi lahaa Imaamu Axmed wuu wanaajiyey, wuuna ammaanay, oo waxa weye wax wanaagsan ayuu ka dhigay. Imaamu Abu Daawuudna intaasuu ka sheegay. Jaamicu Tirmidi, kitaabka Tirmidiga, Sunani Tirmidina waa la yidhaahdaa, Jaamicu Tirmidina waa la yidhahdaa. Waxaana loo badan yahay culimmadu ay doortaan in la yidhaahdo Jaamicu Tirmidi. Waana arki doonaa sababta jaamic loogu bixiyo. Anwaacda kutubta, maxaa jaamic iyo sunan iyo musnad iyo mucjam iyo maxaa loogu bixiyo, waynoo keeni doonaa oo uu qeexi doonaa. Jaamicu Tirmidi wuxuu la qaab yahay xagga alifaadda Bukhaari iyo Muslim buu la qaab yahay. Xagga axkaamta sida loo abla ableynayo oo loo kala dhigdhigayana sunantuu la mid yahay, sunantuu la mid yahay, ilan sunantu waa axkaam fiqiya keliya. Amaa Bukhaari iyo Muslim way ka guda ballaadhan yihiin. Waxaa ku jira fadaa'ishii ambiyada iyo saxaabada, waxaa ku jira axwaal alqiyaama, bad'i alkhalqi, siiradii, kuwaasaa ku jira. Marka xagga fiqiga marka laga hadlayana sunantuu la mid yahay. Xagga jaamicnimada iyo waxyaabaha Bukhaari iyo Muslim ay dheer yihiin sunanta marka laga hadlayana jaamic buu ka yahay. Sidaasaa marna jaamic loo yidhaahdaa, marna sunan loo yidhaahda, laakiin magaciisa asalka marka la dhiraandhiriyo Jaamici Tirmidi buu noqonaya, ayuu noqonaya. Ismu lmusanif huwa alimaam Abu Ciisa Moxamed ibni Ciisa bni Sawra Altirmidiy Assulami. Tarmad marka waa magaalo iyaduna dhinacaa shishe ka mid ah, Tarmad iyo Turmad iyo Tirmid midkii la yidhaahdo. Wulida fii qaryati Buuj baa la yidhaahda, oo min qura Tirmid ka tirsan. Tuulay ku dhasheen, magaalo weyn bay yimaadeen. Tirmid iyo Tarmad iyo maxaan ku idhaahdaa Turmud markii la yidhaahdo. Sana 200, sanadkii 200 ee hijriyada ayuu dhashay. Wa tuwafiya fii qaryatihi, magaaladiisii lafteedu ku geeriyooday sana 279. Isaga marka ka weyn Abu Daawuud. Kaana wuxuu ahaa fii aakhiri xayaatihi dariiran, qof indhaha wax ka qaba buu ahaa, oo indhaha wax ka gaadheen waagii dambe. Camiya, wuu indhabeelay fii aakhiri cumrihi, cumrigiisa aakhirkiisiina waa indhabeelay. Laakiin maadaama way xifdisnaa, waxbaa laga dhagaysan jiray. Isagana aan fiirino wareegga uu u sameeyey talabulcilmiga. Tawajaha, wuxuu u jeestay alimaamu Tirmidiyu ilaa jamiici maraakisi alcilmi fii casrihi, xarumihii aqoonta ee casrigiisa jiray ee caalamka ku baahsanaa kulligood wuu u jeestay, wuu aaday. Casrigiisii xarumihii aqoonta loo doonan jiray xaggoodu u jeestay. Akhada alxadiida can shuyuukhin kathiirin, culimo badan buu ka qaatay cilmigoo laa yuxsaa cadaduhum, tiradooda aan la koobi karin. Fasamica min alkhuraasaan, Khuraasaaniyiin, reer Khuraasaan buu cilmiga ka dhagaystay, waalciraaqiyiin waalxijaaziyiin. Saddexdii hore waxaa la lahaa Xijaaz bay galeen, Khuraasaan bay tageen, Baqdaad bay tageen. Laakiin hadda Tirmidi wuu iska daayo, wuxuu ku yidhi reer Khuraasaan waxbuu ka dhagaystay, reer Ciraaq waxbuu ka dhagaystay, reer Xijaaz waxbuu ka dhagaystay. Dadka reer Xijaaz ama reer Ciraaq ama reer Khuraasaan oo wax ka dhagaystay baa tiradooda aan la koobi karin ama aan la yarayn karin. Wuu camima marka. Wa kaana min khawaasi talaamiidi alimaam Albukhaari. Ammaantaas fiiri, wuxuu ka mid ahaa buu ku yidhi khaaska ardayda Tirmidi kuwa ugu khaasan buu ka mid ahaa, ayuu ka mid ahaa. Ilaa afartameeye xadiis oo kitaabkiisa ka mid ah sunanka ee Tirmidiga ayuu wuxuu ka bilaabayaa Bukhaari. Akhbaranii Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Ismaaciil buu leehay, ayuu leehay, ama qaala Maxamed Ismaaciil Albukhaari buu leehay. Ilaa 11, 41 xadiis baan filaya ama 40 xadiis ayaa ka mid ah Sunani Tirmidi oo Bukhaari uu ka warinayo. Midda kale, sunantiisa markaad fiiriso, Bukhaari buu aada u daliishanaya.
Markii xadiiska fiqigiisa laga hadlayo uu dhiraandhirinayo, qaala Albukhaariy buu leeyahay, qaala Maxamed Ismaaciil buu leeyahay. Waxaa ku badan inuu yidhaahdo wasa'altu Maxamed Ismaaciil, Maxamed Ismaaciil baan weydiiyey masaladan markaan rabay inaan culimmada kala saaro oon meel ku gooyo, Bukhaari baan u togayon weydiiyey buu leeyahay. Aad buu ugu badan yahay kitaabkiisa sunankaa sharxiisa oo isagu uu leeyahay, su-aalaha ugu badan ee uu ku kala goynaya masalada Bukhaari buu la tegaya. Wa samica min alimaam Muslim, imaam Muslim waxbuu ka dhagaystay, laakiin lam yarwi canhu, kama warinin sunankiisa fii jaamicihi kagama uusan warinin ilaa xadiidan waaxidan, hal xadiidun buu ka wariyey Muslim, laakiin Bukhaari dhowr iyo 40 xadiis ayuu ka wariyey. Imaamu Tirmidina intaasaan kaga gaabsanay. Sunan Nasaa'i isagana waxaa loo yaqaanaa oo kale Almujtaba. Almujtaba waxa weeye kii laga soo soocay ee laga soo doortay, oo waxaa culimadu waxay ka hadlaan sunankan hadda aan isticmaalnay Sunan Nasaa'i la yidhaahdo ama Almujtaba loo yaqaano, Assunan Suqrana waa la yidhaahda, sunanka yar ee Nasaa-ina waa la yidhaahda. Waxaa kaloo jira kitaab la yidhaahdo Assunan Alkubraa oo Nisaa-i uu leeyahay. Marka alkubraa iyo asuqraa markay ka hadlayaan bay waxay yidhaahdaan suqrahan ma Sunan alkubraa buu ka soo soocay, uu ka soo gaabiyey, mise sidiisuu mustaqil u yahay, mise sidiisuu mustaqil u yahay? Inuu ka soo soocay in laga hadlo maxaa keenay? Magacaanaa keenay, Almujtaba iyo asuqra baa keenay. Marka laakiin in magacaan hadda kitaabkan aynu akhrisanno in Asunan Almujtaba la yidhaahdo ama suqra la yidhaahdo, iyada muran kama taagna. Laakiin makaa weyn buu ka soo soocay mise sidiisu u alifay, halkaas ay culimmadu ka hadlaan. Wax cilmi ahoo inagaga xidhan ama fiqigi ma jiro, laakiin in la ogaado maa muhima. Ismu lmualif isaga markuu soo qaadanayay ismu lmualif muxuu u yidhi? Waxaa laga yaabaa inuu qoraalku kaga dhacay, kama duwana ismu lmusanif, kama duwana. Haddii laga soo gaabiyey maxaan ku idhaha Asunan ilkubraana, haddii mualif uu noqonaya. Huwa alimaam Abu Cabdiraxmaan Axmed ibni Shucayb Annasaa'i, wulida bimadiinati Nasa. Nisaa'iy loolama jeedo, nisaa looma nisbaynayo, haween looma nisbaynayo, magaalada uu ku dhashay baa Nasaa la dhihi jiray. Min Khuraasaan, Khuraasaan bay ka tirsan tahay, sana 215 hijriya. Wa talaba alcilma sagiiran, isagoo yar buu cilmiga bilaabay inuu raadsado. Wartaxala, waana u rartay oo waa u safray. Walahu min alcumri 15 sana, isagoo 15 jira ayuu safarka bilaabay inuu cilmiga u safro. Ilaa kathiirin min albuldaan, wadamo badan buu u rartay, Khuraasaan waalciraaq waashaam walxijaaz wamisr waljaziira, intaasuu u rartay. Markii lagu leeyahay cilmi baa loo safray, talabulcilmi baa loo safray, maxaa lagu safrayaa oo gaadiid ahaan loo isticmaalaya? Xoolaha wixii la raran karaa loo isticmaalaya, awrta, fardaha, dameeraha, baqlaha, kuwaasaa la isticmaalaya. In adduunka barigiisa laga soo safro oo lasoo lugeeyo oo adduunka bartamihiisa la yimaado, bariga fog in laga soo lugeeyo oo bariga dhexe la yimaado oo Afrika loo soo gudbo, waqti intee leeg bay qaadanaysa? Dhib intee leeg baa laga maraya? Gaadiidka la isticmaalayo imise jeer baa la bedelaya? Xooluhu waa daalayaan, way caatoobayaan, way rafaadayaan. Qofkii bani aadamkaana weli waa soo taagayn. Niyada wey waxan waa niyada. Soomaadaan arag niman markab dejinaya ama doon dejinaya, dhabarkooda ku dejinaya, laakiin salaada aan tukanayn. Waxan waa niyada, xoogga ma aha, muuqaalka ma aha, niyada weeyaan. Cabdullaahi bin Mascuud waxaa la yidhaahdaa dadka ugu caataysan buu ku jiray, ugu caataysan buu ku jiray. Walidaalika Abujahl markuu korka kaga istaago luqunta ka jarayay, Abujahl kor buu u fiiriya, wuxuu ku yidhi: "Ma ninkii minjaha dhudhubnaaba hadda aniga sidaan ii galaya?" buu yidhi. Tabar kale ma hayo inuu caytamo mooye.
Marka niyada weeye waxani, buurnaanta iyo dharka iyo nasabka iyo waxaa ma ah, waa niyada weeye. Marka inta wadane laysu maraya fiiri, iyo adiga gurigaaga waxaa laga yaabaa inuu masaajid ku dheganaa 40 sano, hal xadiisna inaadan xifsanayn baa dhici karta. Waxaa laga yaabaa inaad 20 caruura ku dhashay masjidka dariskiisa, hal caruurtaada ka midan inuusan masaajidka xidhiir la lahayn baa dhici karta. Ayu xayaatin haadihi? Taas ma nolol baa lagu sheegi karaa? Inaad lacag haysataa dhici karta, guryo leedahay baa dhici karta, shirarka inaad tagtaa dhici karta, laakiin qalbigaagu ma noola. Caruurtaadii iyo ahalkaagiina waxaan noolayn baa uga tegaysa, yaa uga tegaysa. Waqad istawtana, wuxuu degay, uu saldhigtay Misr meesha la yidhaahdo ilaa sana 302, ilaa laga gaadhayay 302dii Masar buu degay. Uma intaqala, wuu guuray oo wuu rartay ilaa Dimishq, Dimishq buu u wareegay. Wa tuwafiya, waxaana lagu oobsaday, uu ku geeriyooday fii Ramla, meesha Ramalla ay hadda u bixiyeen Yuhuuddu oo Ramla la dhihi jiray, min Filistiin ka tirsan, sana 303 ayuu ku geeriyooday. Sunan Ibni Maaja. Ismu lmusanif huwa alimaam Moxamed ibni Yaziid Abu Cabdillaahi ibni Maajah. Maajah in hada dhibic la-aan laga dhigo iyo intaa laga dhiga bay culimmadu sharxaan, laakiin in dhibcaha laga daaya baa raajaxsan. Alqazaweyni, dhulkiisii baa loo nisbaynayaa Ghazwaan. Wulida sana 209, 209 ayuu dhashay hijriya, bimadiinati Ghazweyn meesha la yidhaahdo. Wa hiya min ashhar mudun Ciraaq Alcajam. Ciraaq Alcajam dhul la yidhaah baa jiro oo waxa weye loo bixiyey, oo laga yaabo hadda inay ka tirsan yihiin dhulalkaa shishe ee Ruushka ku hadhay, oo waa dhulalka mustaqbalka loo malaynayo in laysku dagaali doono shidaalka iyo kaydka ku jira dartiis. Laqabu abiihi Yaziid baa la odhan jiray. Aabbihii markii la naanaysayey ayaa loo bixiyey. Raxala fii talabi alxadiid ila Alciraaq wa Makkata washaam wa Misr xataa samica min asxaabi Malik, Malik ibni Anas oo hadda aan arki doono, oo dee culimmadii hore ka mid ahaa, Imaamu Maalik ahaa, asxaabtiisii xataa ardaydii wax ka baratay ayuu xataa wax ka maqlay nasiibkiisa. Waleyth ibni Sacd oo Maalik ay isku waqti ahaayeen. Wa tuwafiya fii Ramadaan sana 273, bil Ramadaan gudaheed 273dii ayuu geeriyooday. Muwata'a alimaam Maalik, kitaabkaas isna Imaamu Maalik kitaabkiisii ayaa lagu magacaabi jiray. Muwata'a maxaa loogu bixiyey? Sunan maxaa loogu bixiyey? Jaamic maxaa loogu bixiyey? Waynoo keeni doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Almuwata'aat baa jiray oo waqti dhexe la alifay. Samaahu bihi, kitaabkiisa Muwata wuu ku magacaabay. Muxuu Muwatac ugu magacaabay? Liannahu kitaabkan wata'a ay sahala, wuxuu dhib yareeyey kitaabkaas, wuxuu ku dhib yareeyey bihi isagaba alistifaadata min axaadiidihi. Wata'a iyo sahala baa isku macno ah. Maadaama uu kitaab axaadiista dhib yareeye yahay, kutubtii ugu horeeyey ee xadiis uruursan laga alifana uu ahaa, haddaan la odhaninba isagaa ugu horeeyey, wuxuu u bixiyey Muwata buu bixiyey, kii axaadiista u dhib yareeyey cala annaasi, dadka u dhib yareeyey. Aw lianna culamaaa almadiina, reer Madiina culimadoodii, wata'uu calayhi ay waafaquu calayhi, way waafaqeen. Labadaa midkood buu ugu bixiyey Muwata, saasaad u ogaanaysa. Kadibna gadaashiis muwata'aad baa la bixiyey, dad culimo badan baa Muwata u bixiyey. Ismu lmusanif huwa Imaam Daarulhijra, isaga naanaystaasuu leh, Imaam Daari lhijra, imaamkii daartii nebigu u hijrooday ayaa loo bixiyey. Abu Cabdillaah Moxamed ibni Anas ibni Abi Caamir Alasbaxi, wulida bilmadiina sana 93, Madiine ayuu ku dhashay 93-kii. Anas ibni Maalik oo saxaabi ah yaa sanadkaa geeriyooday.
Waxaadna aada ugu bogaysaa labadooda magac waa isdaba marsan yihin. Midna waxaa la yidhaahdaa Malik ibni Anas, midna waxaa la yidhaahdaa Anas ibni Malik. Xagga geerida waa isku dabamareen iyo xagga dhalashada, sida labada magac isu dabamareen. Sanadkaasuu dhashay, wa tuwafiya biha, Madiinuna ku geeriyooday 179-kii. Walam yuqaadirhaa, miisada uu lahaa waxaa ka mid ahaa magaalada Madiina kama bixin, halkaasuu ictikaafay, uu fadhiistay, waana meeshii sanadka isagu uu joogay, casrigaa uu joogay, waa meeshii cilmiga loo soo doonan jiray. Wixii saxaabo ah, wixii taabiciin ah, wixii atbaacu taabiciin oo isaga lamid ah, ila isagu taabiciintiibuu arkay, taabiciintiibuu arkay. Saxaabada iyo taabiciinta unbaa nabiga u dhexeeyey, isaga u dhexeeyey, kamuusan bixin. De muxuu doonayaa haddii dadkii oo dhan ba ay meesha imanayaan? Wa talaqa alxadiida, xadiiska wuxuu ka qaatay min culamaa'i almadiina wa ruwaadiha, iyo dadkii u soo arooray oo soo aaday, mithla Zuhriy, Imaam Zuhri, Maxamed bin Shahaabi Zuhri, min siqaari taabiciin buu ahaa, taabiciintii yaryaraa buu ahaa. Wa Naafic, Naafic oo ardaydii Cabdullaahi bni Cumar ahaa, in badanna xadiiska uu ka wariyey Maalik. Axaadiista sanadku markuu yahay Maalik can Naafic can Ibni Cumar can Nabiy sala allah alay wasalam, waa asaaniidda lagu tilmaamo weeye, kuwa ugu saxiixsan, ugu dahabsan baa lagu tilmaamo. Wagayrihima, labadaa keyrkood buu ka qaatay. Allafa almuwaaa, muwaafka muwaaa waa alifay, biishaaratin, tilmaan iyo talo uu siiyey buu ku alifay, min alkhaliifati alcabaasiy, khaliifkii bani maxaanku idhahdaa Cabaasiyiinta ka tirsanaa, alkhilaafa Al-Cabbaasiya Khaliif ka tirsanaa oo la odhan jiray Almansuur, tilmaan iyo tala soo jeedin uu soo jeediyey xiina waqtigii xaja uu xajiyey oo Madiine uu tegey, Imaamu Maalik uu Madiine xajka u aaday. Waqad makatha fiihi 40 sana. Madiine markuu khaliifku markuu soo xajiyey, tale iyo soo jeedin uu Imaamu Maalik siiyey ayuu ku alifay. Waqad makatha, wuu nagaaday, fiihi ay fii ta'liifihi, kitaabka alifidiisana wuxuu dul fadhiyey 40 sana, 40 sano. Yuhadibuhu, isagoo kala shaandhaynaya, wa yunaqixuhu, kala hufay, isagoo kala shaandhaynaya oo kala hufay. Waintiqaa'uhu, wuxuu ka soo soocay, uu ka soo shaandheeyey, min 100,000 xadiidin, 100,000 oo xadiis buuna ka soo soocay, oo kaana uu ahaa Imaamu Maalik yarwiiha inuu warinayo. 100,000 oo xadiisuu warin jiray ayuu ka soo dhex soocay. 40 sano ayuu ka fikirayay kuweed qaadataa, kuweed ku dartaa, kuweed ummadda u gaar yeeshaa. 40 sano, 40 sano. Marka haddii laha yidhaahdo labadaa sheekh ee dhiman iyo shan kale oon ku dari doono, haddii laha yidhaahdo afkaan kaga dari doono, laakiin aada qoran doontaan insha Allah, berri baan ku darayna oon dhammayna haddii laha yidhaahdo. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.